Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Kulamo ka tirsan Champions League ayaa caawa la filayaa in laga ciyaaro dhammaan qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulan wajahaysa dhigeeda Lille, kulan ka tirsan Champions League wareegga 16-ka. Kulankan 11-ka Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa ama 5 saac habeenimo, sida qof walba ay u taqaano. Kooxda kubadda cagta Lille inay halkan soo gaarto waxaa ugu dambeysay 2006-dii, 2007-dii, wareegga ugu dambeeyay 16-ka Champions League ay ciyaartana kooxda kubadda cagta ee Manchester United Champions League ka reebtay. Mendy oo xulka qaranka ee wadanka Mali iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea gool ayaa u qabta, sanadkana kula kusoo guuleystay koobka UEFA the Champions League. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee Chelsea Champions League uu ciyaaray xidigan, afar kulan oo ka mid ah ayuu difaacday shabaqiisa, halka 15-kii kulan ee ugu dambeeyey Champions League wadarta guud 13 kulan oo ka mid ah shabaqiisa la gaarin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalin Thomas Tuchel, ayaa wey doono ciyaartoy dhowr ah, waxaana kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo James iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Chilwell oo labadoodaba dhaawac uga maqnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciyaartoy dhowr ah ayaa la filaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ka maqaanaadaan. Shabakada sportska ee WhoScored ayaa markaasi ku saadaalisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo garoonkooda Stamford Bridge ee kulankan lagu ciyaarayo in 2-1 ay ku badi karto. Kulan kale ee Champions League, kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo Juventus ayaa iskaga hor imaan doono. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ka hordegi doonto kooxda kubadda cagta ee Villarreal kulan ka tirsan wareegga 16-ka. Sideedii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay kasoo qaybgelaysay Champions League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, ayaa sheegay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay Champions League inaysan ka reebeen kooxa aan u qalmin kooxda kubadda cagta ee Juventus inay ka badiyaan, waana kooxda kubadda cagta ee FC Porto iyo Olympique Lyon, oo ciyaartoydiisa uga digay inay soo bandhigaan qaab ciyaareedkii liitay ay soo bandhigi jireen labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay marka loo eego Champions League. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Juventus uu ka maqan yahay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Argentina, Dybala. Dybala ayaa kulabadii ugu dambeeyay dhaawac ahaa, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic uu sheegayo in weerarka caawa go'aami doono kooxda kubadda cagta ee Juventusna goolal fara badan. Ugu dambeyntii, macalinka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Walter Mazzarri, ayaa ka xumaaday barbardhici ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Cagliari kulan ka tirsan Serie A-da wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la sugayay in horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga ay la wareegi karto kulankii xalay. Napoli ugu dambeyntii ayagaa barbardhac toogeen, 87 daqiiqo ayaana markaasi goolka barbardhaca ay heleen. Sidaas ayay ku waayeen fursadii ay ku hogaami kareen horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga. Horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga weli kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa hogaaminayso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.